Xuska munaasabadda 18-ka Mey oo ah sanad guuradii 31aad ee markii Somaliland ay sheegtay inay ka goday Soomaaliya inteeda kale ayaa laga xusay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xuska munaasabadka sanadkan waxaa qayb ka ahaa ciidamada kala duwan ee Somaliland, kuwaas oo socod ku maray wadooyinka magaalada Laascaanood, iyadoona sanadkani ay ka duwanay sanadihii hore. Waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada munaasabada ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Sool, iyadoona ugu horeyn munaasabadda uu ka hadlay maayarka degmada Laascaanood.
Dadyowgeena Somaliland oo ah maalintiina midaysay, sidaad u weynayseen baan idinka mahad celinayaa. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin haddaad tihiin shacabweynaha ku dhaqan degmada Laascaanood iyo gobolka Sool. Waxaan ugu baaqayaa shacabka degmada Laascaanood inay u midoobaan amnigooda, inay u midoobaan horumarkooda, inay u midoobaan waxwada qabsigooda, sida ay Laascaanood u noqon lahayd degmo la jaan qaada degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan marti sharaftii, odayaashii, waxgaradkii iyo cuqaashii munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday kana hadlay munaasabadda 18-ka Mey.
Inaanu nahay Somaliland oo dinisdinistii laga baxay, in guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolku ay gudbiyaan oo aan la odhanayn reer Laascaanood Somaliland maahe, waa dhanxiir. Guddoomiye, sawaarinta maanta markhaanti kabati.
Maanta waa maalin farxadeed. Hadalkan intii badnay raggii ugu horreeyey baa qaatay. Waxaan u hambalyaynayaa madaxda Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qaranka iyo saddexda xisbiba waan u hambalyaynayaa.
In Laascaanood maanta ay faqaarihii taagan tahay, waxaan leeyahay reer Laascaanood hambalyo, hambalyo. Waxaa la rabaa inaynu mar walba sidaa gacmaha isu qabsanno. Meeshii aynu u dhaqaaqno waxaa dhawaataan horumarkeennu u wada dhaqaaqayo. Odaygii iga horreeyey, xildhibaanadii hore tartamay, Xildhibaan Quduf, wuxuu yidhi annakaale baa xaggaa ka socotaa. Meesha waa lagu kaftamayaa de, xildhibaano waa aha, mid reer Laascaanoodna waa aha. Waxaan leeyahay qolada bahayaydena annakaalada xaggaa kaga timid, xagga innaga inaga imaanine, sidaanu hadda wax u wadalena aan u wada lahaano.
War amniga inaynu ka shaqaysanno oo amniga gacanta iska qabsanno, qof kasta oo reer Laascaanooda waa u muhiim. Ubadkeenna iyo carruurteenna iyo waxbarashadeenna iyo cibaadadeenna iyo ganacsigeenni wuxuu ku xidhan yahay inaynu ammaan magaaladeenna ka dhigno oo ammaanka gacanta iska qabsanno.
Maanta bulshada gobolka Sool iyo degmada Laascaanood waxay direen fariin dhaba iyo message ay raalli kaga yihiin Somaliland. Markaa ciddii wax xamayn jirtay ama haddii la xamayn jiray, xantii maanta ha baxdo.
Maanta aan u jeedinayaa dadweynaha reer Laascaanood, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad u muujiseen qarannimadiina Jamhuuriyadda Somaliland maalintii aynu u dhimannay, u soo halgannay ee ay tiimay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee aad maanta u muujiseen inaynu Somaliland ay naga go'an tahay.
Gabagabadii, barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Diiriye ayaa sheegay in sanadkan si weyn gobolka Sool looga xusay munaasabadda 18-ka Mey, isagoona baaq u diray shacabka ku dhaqan gobolka Sool.
Waxa wax lagu faanaa maanta inay kow noqotay, hore aanay u dhicin in reer Laascaanood, degmada Laascaanood dhammaan la ysugu soo baxo fagaarayaasheeda kala duwan ee degmada Laascaanood. Waxa wax lagu faanaa in dhammaan ciidamadii qaranka oo kala duwan, wasaaradihii, dowladdii hoose ay laamiga Laascaanood dabaalde ku marayeen, ciidamaduna ay salaanta nagu siinayeen halkaa. Horena aanay uga dhicin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan qabaa in shacabka reer Laascaanood iyo gobolka Soolba u bislaadeen waxa Somaliland ay ku leeyihiin. Waxaan leeyahay, war ciidda waa la wada leeyahay, dowladdana waa la wada leeyahay. Dhawaaqyo badan baa halkan ka baxay. Waxaan ka maqhraati furayaa shacbiga reer Sool, fariinteediina aan madaxweynaha u dirayaa inay diyaar u yihiin in la furo ururadii Sidii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meelo kala duwan kaga dhawaaqay inay ururadii furan yihiin, loona gudbo xisbiyo ay diyaar ugu yihiin degaankooda inay ku tartamaan. Madaxweyne, shacbiga reer Sool haddii la odhan jiray Somaliland ma ogola, ciddii kuu keeni jirtay been ayay kuu sheegaysa. Ka dhegta kuu saaraana waa been, ha rumaysan. Nin kastoo ku yidhaahdo Sool ama Laascaanood Somaliland lagama ogola, wax allaala wax ka jira haba yaraatee ma jirto.
Mukhtaar Cabdijaamac, warka Horn Cable, Laascaanood.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.